2 sano ka hor shaqaalaan ahaa, maanta waxaan ahay xaqle.
Xaq laa tahay. Xorta xornimo.
Haa.
Wax badan baa udhexeeya, wax badan intaan kuu sheegay baa udhexaysa.
Aad iyo aad. Sanadkii hore.
Neefkii ugu dooroon 120 baa la siin jiray.
Aad iyo aad.
Iyo 110, 130-ka neefka la siiyaa wuxuu ahaan jiray neefka dibida leeg, dibida leeg nool. Haddana neefka aan kuu sheegay 170 baa la siiyaa iyo 160 baa la siiyaa.
Waxaan gadaa qaraha, batiiqa, babayga, afakaadhada, waxaasoo dhan beeraheenay ka wada yimaadeen. Alxamdulilaahi, waddanka abaari way ka jirtaa, laakiin alxamdulilah haddana aad baan u fiicannahay. Puntland nooca ugu wanaagsan baanu nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan booqan doonnaa suuqyada magaalada Boosaaso. Boosaaso waxaa weeye magaalo weyn. Marka xagga marna mise xagga, maadaama magaalo weyn tahay, waxa aan booqan doonnaa suuqyada. Kow, waxaan booqan doonnaa suuqa khudaarta, suuqa dharka iyo suuqa hiliblaha. Waa mahadsan tahay saaxib. Saddexdaas suuq waan booqan doonnaa, walow suuqyada magaalada Boosaaso ay aad u waaweyn yihiin oo aan ogahay in waxaa weeye ay aan ciyaar ciyaar looga dhammaanayn, haddana waxaan isku daynaa muuqaal dhammaystiran in aan ka soo duubo. Marka waxaa idinla soo wadaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muuqaal qurux badan oo ka hadlaya suuqa khudaarta, suuqa dharka iyo suuqa hiliblaha magaalada Boosaaso. Waxaana ila socda saaxiibka MCM. MCM, xagee u soconnaa?
Waxaynu u soconnaa haddeer qaybta
Suuqyada magaalada Boosaaso.
Hadda waxaynu soconnaa suuqyada magaalada Boosaaso. Waxyaalo badan baynu soo gudbinaynaa. Oo cuntada waxaan soo gudbinaynaa, khudaarta, waxaynu soo gudbinaynaa kala dharka, waxaynu soo gudbin karnaa maciishada hadda mid kasta qiimihiisa iyo hilibka, adigu ayu nooc baynu soo gudbinaynaa. Muuqaalo aad u xiiso badan baanu soo wadnaa, nala socda, barta isha ku haya.
Gallay aad baa u dhididaya. Waxaan soo gallay suuqa hilibka. Marka waa isla fiirin doonaa. Meeshaanaan marayo waa suuqa hilibka magaalada Boosaaso. Haye, mahadle, ma hadlaysaa? Hilibkaan duubaya hooyo, suuqa hilibkaan duubaya, maba kugu haya baay. Hooyo, hilibka, suuqa hilibkaa duubaya. Haye.
Waxaan nahay horta sideeda bannaanba dad culimo ah oo caamo ah oo masaakiin ah oo meeshaan ku nool, meesha tan ku nool. Waxaannu ka shaqaynaana waa waxaa kuu muuqda, waa xoolaha. Xoolahana abaar baa nuq siisay, nuq abaar baa baabi'isay. Wax xoolaha hadda meeshaa yaalla waxaa laga keenaa dhulka Oromadu degan tahay. Gobollada, gobolka shanaad baa laga keenaa, gobolka lixaad baa laga keenaa. 11 habeen buu soo socdaa, jidkaasaa lagu rogaa. Markii la rogoo la damco inuu maaragtay wax cuno, waxba ma cuno. Biyo waa laga yaabaa inuu helo, laakiin caws ma leh, geeda ma leh, naq ma leh, baaba isagoo buu imaanaya. Halkan markii la keenana hadda intaa uu arlo soo maray kharash baa ku koraay, baa ku kordha, wax raacaya lacag maalin walba mid baa ku korodha. Markii halkaa la keenana hadda dadka iibiyaa waxay ku darayaan wixii awal laga soo bixiyey iyo wixii jidka ku raacay. Halkan markaan annagu qallahi nagu wareegaana lacag dhabal baa nala ka siiyaa.
Intee la siiyaa neefkii?
Neefka waxaa la siiyaa 160, 150, 140, 130, 120, 190, 90, 80. Aduu neefka kici waayo dhabarka saa loo hayo, hilibkiisa cid cunta aysan jirin. Bisadahaas iyo maxay tahay quraanyada iyo waxaas tukayaasha iyo ma ujeeda, waxaana qof bila'aadana xataa uusan cuni karin waa 50 iyo 60. Inta kale 140, 150, 170 xataa waa la siiyaa. Inta aan kuu sheegay buu u dhexeeya. Annagiina dad maaragtay hanti kale oo macnaha ay kaga maarmaan leh ma nihin.
Hadhowto goorta ay aqashid wixii ma ka heshaan?
Kama hele, maya. Waxa weeye matan waa ku daymownaa.
Waa garta.
Waanu ku daymownaa, waxna caawinana ma helo.
Aad iyo aad.
Waxna caawinana ma helo, ma u jeedaa?
Sax.
Hadda waxa weeye mataqaana cidda ku soo dirsatay iyo dawladda.
Ani YouTuber baa.
Koob shaaha nama siiso.
Aad iyo aad.
Waxba nama siiyaan, nama caawinaanin, nama caawinaanin, caawinaad kama helo.
Sanadkan iyo sanadkii hore farqiga suuqa hilibka maxaa u dhexeeya?
Wax badan baa u dhexeeya, wax badan intaan kuu sheegay baa u dhexaysa.
Aad iyo aad. Sanadkii hore.
Neefkii ugu dooroon 120 baa la siin jiray.
Aad iyo aad.
Iyo 110.
130-ka neefka la siiyaa wuxuu ahaan jiray neefka dibida leeg, dibida leeg nool. Haddana neefkaan kuu shaqeeyo 170 baa la siiyaa iyo 160 baa la siiyaa, iyo inta farqiga ka horeeya iyo u dhexeeya hadda waa inta adiguba waa garanaysaa, ma u jeedaa? Marka hadda waxay annaga warbixintayada haddaa rabtid oo aad dad islaama u geynaysid, warbixintaa naga gey. Geelu waa nala mid, geela waa nala mid, ari iyo geel labadaba waa isku mid weeye.
Hadda suuqa arigaa joognaa.
Hadda suuqa yar geeli sawkaa maaha, geeli sawkaa maaha. Hadda waa kan suran, waa iswada dhimaya kulligii. Lacagtii bartankay tegaysaa, bartanka bay wada tegaysaa.
Waxaan joognaa suuqa khudaarta ee magaalada Boosaaso. Suuqan runtii waa suuq aad iyo aad u weyn oo maasha Allah ah. Waxaa cajiiba haddaad suuqan soo geshid, ciyaar ciyaar uga bixi maysid.
Salaamayaa 114-ka Qur-aanka Kariimka baan idinku salaamayaa. Salaan ka bacdi, waraysiga suuqaad weydiiseen, suuqu aad buu u fiican yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu haysanaa nabadgelyo, waxaanu haysanaa amni aad iyo aad u ballaaran. Wadanka waagi hore amni muu ahaan jirin, maanta amni aad u wanaagsan baanu haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baa loo fiican yahay suuqa, maciishaduna aad bay u fiican tahay, badeecaddu waa aad baa u fiican tahay. Anigu badeecaddaasaan gadaa, waxaan gadaa qaraha, batiiqa, babayga, afakaadhada, waxaasoo dhan beeraheenay ka wada yimaadeen. Alxamdulilaahi, waddanka abaari way ka jirtaa, laakiin alxamdulilah haddana aad baan u fiicannahay. Puntland nooca ugu wanaagsan baanu nahay. Boosaaso khaasatan waa hooyadii ganacsiga oo waa waxa weye magaalo weyn oo laysugu yimiyo amni ah, oo waxaan leenahay dadka Xamar jooga ama Koonfur Galbeed jooga ama waddankaa jooga, kaalayaan leenahay waddanka ganacsada. Amnigiibaa aad u fiican, badeecadduna way fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waa idin salaamayaa, 114-kaan idinku salaamayaa. Denina waxaan leeyahay aabe soo noqo mar labaad.
Khudaarta iyo waxaan ku weydiinayaa qiimaheeda.
Khudaartu Qaraha waxaa la gadaa, qarahaas beeraha oo kale, qaraha Darbeledweyne ma yaalo, qaraha beeraha yaala.
Intee la gadaa?
Wuxuu ka yimaadaa Ceelka, wuxuu ka yimaadaa meesha la yidhaahdo buu ka yimaadaa Mindigale, wuxuu ka yimaadaa Rad, wuxuu ka yimaadaa Ufayn Sare, wuxuu ka yimaadaa Laag. Marka qaraha beera wuu fiican yahay, $2, 2.5, $3. Allahuma salli calaa Maxamed. Ay batiiqaasoo kale $2, $1.5, 1.3. Isku qiimo maaha oo badeecaddu isma la eka, oo badeecadda midba badeecaddu waa qiime oo isma laa la eka, laakiin birimadiisu 1.8, $2 baa ugu badan, alxamdulilahi. Babayga halkaa yaala seexaarada weeye, 35 baa seexaarada la siiyaa. Seexaarada waa taasoo kale halkaa taala oo $35 baa la siiyaa. Maasha Allah, aad baan u fiicannahay. Awal koonfur bay nooga iman jirtay. Cambii waa kan halkuu yaalaa, aad buu u fiican yahay, maasha Allah, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa kan cambahaas, koonfur buu isagu ka yimaadaa. Wuxuu ka yimaada meesha la yidhaahdo Laag waa ka yimaada cambaha oo waa ka baxaa meesha la yidhaahdo Ceel Daahir laftigeeda waa ka baxaa. Cambayaal kaloo dhulkale ka yimaada way jiraan, laakiin hadda ma yaaliin. Marka alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay, badeecadduna way wanaagsan tahay, suuqu waa fiican yahay, maasha Allah.
Afakaadhada intee wey kiilada?
Afakaadhada kiiloogii $2.
Liin macaanta?
Liin macaanta waxaa la siiyaa kartoonka.
Kartoonka.
Kartoonka 19, 18 intaasaa la siiyaa. Marka badeecaddu qaali maaha.
Kiilada baradhada iyo basasha intee la
Kiilada baradhada iyo basasha waxaa la siiyaa 0.8, 0.7, 0.6. Waxba badeecaddu qaali hadeer maaha, waddanka xoogaa lacagta cash baanan haysan mooyaane. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa loo fiican yahay, maasha Allah. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Waxaan dhex maraynaa suuq weynaha Boosaaso ee dharka. Marka suuqan waxaa cajiiba inuu yahay suuq aad iyo aad u weyn. May adiga kuma jeeda, xaggayga soo jeedaa. Suuqan saa'id iyo saa'id u weyn weeye. Marka insha Allah warbixin fiican waxaa weeye xogtiisa baa idinkala soo wadaagi doonaa.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Warsame, waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Boosaaso, dhalinyarta ka shaqeysa suuqa. Haddaan warbixin kooban ka siiyo suuqa sanadka hore iyo sanadka maanta ah, Iyo waxaa moodaa marba mar kasii dambeysa xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga Puntland xoogaa waxaa moodaa in uu hoos u dhac ku imaanayo. Dadka hore, waagi hore, hadda anagu waxaan dharkaan gadnaa, qaybta dharkaan nahay. Dee waa aad baa loo labisan jiray, dadka xaragooday ahaayeen. Haatanna waxaa lala tacaalayaa duruufaha iyo waqtiga iyo waxyaalihi caadiga ahaa baa lalayahay. Labiskii iyo xaragadii waa iska yaraatay. Labiskii iyo xaragadoo yaraadana waxaa keenaya in waxyaalihii kaloo daruuriga ahaa la waayey. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Puntland inay kor u qaaddo dhaqaalaha soo gelaya dalka, kan ka baxayana ay yareyso. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Axmed Xuseen baan dhaha. Walaal qaali, aad baa umahadsan tahay adiga janalkaaga YouTube-ka.
Adna waa mudan tahay. Waxaad naga warbixin naga siisaa suuqa Boosaaso. Waxaa ka mid tahay ganacsatada suuqa. Marka suuqa warbixintiisa na sii.
Suuqu waa iska fiican yahay. Annagoo boorsooyinka iyo saacadahaasaan gadnaa. Saacaduhuna aad uma qiima mataqaanaa kulula, boorsooyinkana aad baa u dejinaa, inkastoo waddanku dhaqaaluhu iska adag yahay xilligan, laakiin annagu waxaan la shaqeynaa bulshada iyo mujtamaca ku nool magaalada Boosaaso. Dee mar kasta waxaan bulshada oo la shaqeynaynaa, adeegyada hoos baan u dhignaa hadduu waddanku dhaqaalihiisu isku hooseeyo, ma garatay? Markasta maciishkaas annagu la shaqeynaa. Maciishku hadduu kacsanyana waa la kacnaa, hadduu hoos noqon waa la hooseynaa.
Okay, adigu waxaa gadaa boorsooyinka iyo saacadahaas, meeshaana haysataa?
Haa, meeshaan yar baan haystaa sanad 2 sano ka hor shaqaalaan ahaa, maanta waxaan ahay xaqle.
Masha Allah, Ilaahay Xaq laa tahay.
Haa.
Xorta xornimo u shaqaysa.
Haa, marka
Dhalinyarada 20 jirka guriga hooyadiis jiifa maxaa oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee iskaga soo kac guriga hooyada, inta hooyada canjeero ka suulay suuqa soo gol. Ilaa adnima markii ugu horreysay waxaan ku shaqeeyey 5 beri baan bilaash ku shaqeeyey. Markii dambe mishaarka lay bilaabay oo adkeysanayay intii hore, ma garatay? Haddana maanta xaq laana, alxamdulilah. Marka sabar badan baan ku gaaray heerkaas. Marka waxaan dhihi lahaa sabra oo usoo kaca suuqa, shaqaysta dhalinyaro, wax kasta isku daya, dumar iyo ragba haddaad tihiin, ama waxbaro ama shaqayso, labada wax ka dhexaysa male.
Maya, suuq ahaan baa hoos u dhac ku yimid, ama qiimuhu waa jaban yahay oo qiimo bulshada ay raaligelinaysa wey, ma garata? Laakiin waxaa moodaa macnaha dadkii iyo saxmadii iyo suuqii sanadkii hore iyo sanadkaan isku mid ahayn, oo sanadkii hore uu suuq fiicnaa, ma garata?
Yuusuf, suuqan waxaa weeye waa suuqii jumlada iyo garanaysaa Iyo tafaariiqda, hadday noqon lahayd bagaashka iyo Raashinka.
Tafaariiqda. raashinka. Waa gar.
Waxyaalahaas baa lagu gadaa. Suuqa wax walba waa laga helayaa, kowdhe.
Waa suuq aad u weyn.
Suuqa weli waxaa caan ku yahay jumlooyinka, alaabaha sida gobollada loo qaadayo.
Wuu caan ku yahay.
Marka Wuu caan ku yahay.
Waa gar.
Dee suuqan wuxuu magaranaysaa kaloo leeyahay, suuqan wuxuu kaloo leeyahay meelo waaweyn oo jumlooyinka lagu gado, sida alaabaha kala duwan, raashinka, bagaashka, dharka, wax walba ayu nooc.
Wax kasta oo aad jumla rabtid waa ka helaysaa.
Wax kastoo jumla waa ka helaysaa.
Aad iyo aad. Hadda xaggeen?
Suuqan Boosaasan aad buu u weyn yahay. Inta qaybadan soo marnay, qaybta kama dhammaan mayno, waa aragta.
Haa, kii waxaaba ka yaabay suuqii waxaa weeye dharka intuu la ekaa goortaa ka dhammaan weynay waa isaga soo baxnay. Meel luuqa soo dhisan.
Cimiladuna saasoo kulushaa u jeedaa.